Habeenkii xalay ahaa magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu magacdaray carwada bandhigga buugaagta celiska ah ee Caynaba. Bandhigga carwadani oo hormuud ku ahaa abwaanka da'da yar ee Ayaan la Curiye ayaa waxaa halkaasi mawduucyo kala duwan oo ku taxalluqa muhiimadda ay leedahay akhriska iyo weliba waxbarashadu halkaasi ku soo bandhigay qaar ka mid ah qoraayo kala duwan oo ka soo kicitimay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Munaasabaddan bandhigga buugaagta celiska ah waa munaasabad ugub ku ah gobolka Saraar ee degmada Caynabo, guud ahaanna ugub ku ah geyga Soomaalida oo dhowaan u layba furay. Waxaana bilaabay gobolka Sool, waxaana ku xejiyey gobolka Cayn ee Buuhoodle, waxaa ku sii xejiyey gobolka Togdheer. Insha Allah biidni Illaahi kariim maanta gobolka Saraar ayaanu jeclaysanay inaanu keenno. Bandhigga buugaagta celiska ay wuxuu daaran yahay in gobolka Saraar ee degmada Caynabo uu yahay gobol dadyo aqoon leh ay joogi karaan, maskax keeni kara, farcuriyayaal ah, dadyo ku dayasho mudan ah. Markaa bandhigga bugaagta celiska Caynaba ahmiyadooda koowaad wuxuu ahayd bal in ama gobol aan aqoon iyo waxba lagu tuhmayn uu yaqaana aanu tusno in gobolka Saraar ay ka dhici karto tan oo kale. Ahmiyadda labaad aan ku leenahay, ahmiyadda labaad aan bandhigga bugaagta celiska Caynaba ka leenahay waxa weeye in dadku u soo jeestaan akhriska iyo qoraalka.
Celiska bandhigga buugaagta celiska Caynaba. Sidoo kale laba mawduuc oo kalaa jira oo akhriska iyo qoraalka ku saabsan oo ay noo soo jeedin doonaan Khaalid Ciise Xaaji Nuur iyo Aadan Sahan oo wada garanaysaan mawduuc iyo buugta halkaa inoo taalla oo ah buug ma garanaysaa waana qoreen, kuwo manhajkii Somaliland ku jiraan, kuwo kale oo garanaysa afaf kale ku qoran ay ku jiraan.
Aada ugu mahadnaqayaa qof kasta oo ka soo qayb qaatay, soo agaasimay, soo maamuusay in xafladan quruxda badani ay ka dhacdo gobolka Saraar, iyadoo aan weli la geynin gobolladii aadka u waaweynaa, laakiinse fursad u noqotay in gobolkii Saraar u noqdo gobolka afraad ee lagu soo bandhigayo carwadan buugta. Waxaynu ognahay in akhrisku yahay wax qurux badan, wax ka qayb qaata nolosha bini'aadanka, kobciyana aqoonta iyo maskaxda qofka. Annagu weli waxaan ku jirnaa oo aanu nahay annaguna bahdii waxbarashada ka jaamacad ahaan, waanu taageeraynaa, waanu garab taaganahay.
Waxaynu joognaa yacnaa carwo lagu soo celinayo buugaagtii. Waa laba jaanis: qofkii inuu helo buug cusub oo uu akhristo iyo inuu kiisii hore maxay ahayd tolay bedesho oo uu maxay ahayd tolay celiyo. Waa jaanis aada u weyn, waxayna muujinaysaa dhallinyarta ku dhaqan gobolka Saraar inay tahay dhallinyar soo jeeda, dardar gelinaysa maxay ahayd tolay akhriskii, aqoon-yahana yacnaa heerka ay taagan tahay ayay runtii muujinaysaa. Aad baan u soo dhaweynayaa fikirkan iyo ciddii iska lahayd.
Waxaan jeclaan lahaa unaan halkan u istaagay inaan dhiiri gelinno dhallinyarada sharafta leh ee soo qabanqaabisay xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh ee caawayna kulmisay. Dhallinyartan oo aan u fahmay inay soo bandhigayaan bugaag la idhaahdo carwo bugaageed oo ah muxua ii doori, waxaa weeyaan celiska iyo muxua carwada celinta. Carwadan waa carwo aan hore maaragtay gobolkeenna hore uga dhicin, sida ay sheegeen dhallinyaradani. Waxa weeyaan waa carwo saddex goboloo hore ka soo dhacday. Waxa weeyaan gobolkeennana farxad bay u tahay, anna farxad bay ii tahay inaan caawa ka hadlo carwada noocaasi habkaa u socota la filayo inay gobollada kalena ka dhici doonto, laakiin gobolkeennan uu yahay kii afraad. Waan dhiirigelinayaa dhallinyarada ayaan leh oo aad iyo aad u firfircoon, aqoon-yahan Khaalid Ciise iyo inanka dhallinyarta heesna Aadan Sahan oo isaguna aan u malaynaya inuu barnaamijkan qayb ka yahay. Akhriskuna waxa weeyaan waa waxa keliya dunida ina wool iminka.
Dunida oo dhan ay ku kala tagtay. Waa qiimaha waxa keliya dunida laga arko imka. Marka keliya la arko ummadda, ummad kastaa waxay ku horumartaa waxa weeyaan oo developmentka ay ka gaadhaa waxa weeyaan waa akhriska. Mar kastoo ay dadku wax akhristaan, bulsho kasta oo wax akhridaa waa bulsho aqoon leh, waa bulsho waxgarada, waa bulsho wax fahansan, waa bulsho cilmiga iyo maaragtay uu dusheeda ka muuqanayo markay arkaan inay akhrista yihiin.
Marka qodobka ugu weyn ee barnaamijkeenani uu daaran yahayna waa kaa uun inaynu buugtaa ka faa'iidaysano, oo waa buugaag celisoo aad iyo aada uga jaban. Waxaa laga yaabaa.
Runtii caawa xalfadani waa xalfad milgoya maamuus leh oo aan haru gobolka uga dhicin. Marka xalfaddu caawa waxay daaran tahay uun waa akhriska iyo bandhigga celiska bugaagta ee gobolka Saraar. Bandhiggan waxaa laga yaabaa inuu dad badan ku cusub yahay oo aanay haru arag. Bandhiggan waxa weeye waa bugaagta halkaa inoo taalo ku saabsan yahay. Buugtaasi markaa waxay ku saabsan yihiin waa buug dad hore lahaayoo keeneen. Marka waxa weeye qof waliba buugtiisii hore uu soo akhristay waanu ka soo faa'iidaystay. Marka caawana waxa uu doonaya inuu qof waliba gato buug kaloo cusub uu iibsado. Marka waxaanu horti marka hore ku bishaaraynaynaa in muuskii bugaagtu caawa diyaar inoo yahay, inoo buuxo. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa cid kastoo ka qayb qaadatay xalfaddan soo dhici lahayd, uu ugu horeeyo hal abuurka daada yar oo ahaa runtii hal abuur aad u firfircoon, Ayaanle Cabdirashiid. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa bahda shaqo qaran ee gobolka Saraar oo ayaguna ka qayb qaatay kaalin muhiima.
Waxaan doonayaa Ayaanla Yare oo ina yaroo dhallinyaro ah oo abwaano oo firfircoon, sidoo kale sida inaan mahad celiyo oo isaguna gartay waxa weeyaan gobolkiisii inuu waxa weeyaan fikirkan uu keeno, isagiyo kuwii la jaadka ah.
Caynabo ceelkii ugu weynaabaa dee ka qodan ee deegaanadan ku yaalay. Cidda u maqanna markaa waxa weeye, markaanu Burco joognay Khaalid Ciise baanu odhan jirnay, cidda u maqanna waa idinka dhallinyaradiina weeye.
Akhriska siduu sheegay Khaalid, qof kastaba qofku ka akhriska badan yahay ama uu ka daalacashada badan yahay ayuu maskaxdiisu ka ballaadhantaa. Marka runtii faa'iidada ay leedahay akhriska reer Caynaba, waxaan leeyahay reer Caynabow, waa lidinkuga sheekeeyey. Faa'iidada lidinkuga sheekeeyey ay leedahay akhrisku wax la soo koobi kara maaha, waayo qofku hadduu wax akhriyo wuu ka duwan yahay dadka kale habdhaqankiisa, waxa weeyaan siduu fakerayo, waayo waa qof maskax ballaadhan.
Aqoon waa wax kasta oo noloshaada wax ku biiriya. Mar labaadka war ma kala jiraan cilmi la yidhaahdo waa diini iyo cilmi la yidhaahdo waa maadi. Cilmi iskuul gaara loogu furto iyo cilmi maxad gaara loo furtaa ma kala jiraan. Cilmigu waa cilmi, wax kasta oo ummadda waxtar u lihina waa cilmi iyo aqoon. Dhaqangelinta qodobkan anuu ku qorna waxa weeyaan cilmiga iyo aqoonta sidee baa loo dhaqangeliyaa? Cilmiga iyo aqoonta waxaa loo dhaqangeliyaa sidan iminka madashan idinka muuqata, dhammaan soo qabanqaabiyayaasha Khaalid iyo intii ku howlanayd barnaamijkan oo dhan. Dhaqangelinta cilmigu waxa weeyaan wax cusub baad ogaato kugu cusbaa soo maaha, indho cusub baa ku furmay oo aan hore kugu furnayn. Indhihii inaad mujtamacaaga iyo bulshadaadii ina isku daydo inaad ku anfacdo, ugu horrayntana aad isku daydo adigu inaad isku anfacdo.
Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa bahda qabanqaabada ee barnaamijkan waxa weeyaan qabatay ee sida fiican u soo agaasintay. Intaa ka bacdi, farxad bay noo tahay aniga iyo idinkaba in barnaamij noocan oo kale ah aynu ku qabanno magaaladeennii Caynaba, xaruntii gobolkeennii Saraar. Waa farxad weyn, waa waxa weeyaan tallaabo dhanka horumarka aynu u qaadnay. Barnaamijka halkaynu ka bilownay waa hal ka duwan halkii ay gobollada kale ka bilaabi jireen.
Waxaana munaasabadan ugu dambeyntii ka hadlay isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Saraar Xuseen Axmed Cawid, isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha gobolka Saraar Dhaktar Ibraahim Axmed Saleebaan. Waxayna si weyn ugu mahadnaqeen abwaaniinta iyo aqoon-yahanada kala duwan ee soo qabanqaabiyey bandhigga buugaagta celiska ah ee magaalada Caynaba, iyagoo sidoo kalena dhallinyarada kala duwan ee kasoo qayb galay carwadana kula dardaarmay inay horumariyaan akhriska iyo qoraalka.
Waana muhiim in akhriska aada lagu dadaalo, waana xagga horumarka akhrisku uu leeyahay weeyaan. Marka aad iyo aad waxaan kula talinaya dhallinyaradana inay kaga qayb qaataan bandhigan oo kale. Bandhiganna waa bandhig aad waqtigii loo baahnaana weeye, waqtigiisa waa la joogaa. Marka aad baan usoo dhaweynaynaa.
Farxad bay ii tahay caawa inaan ka soo qayb galo bandhigga bugaagta celiska Caynaba. Farxad kale waxaa ah inay dhalinyarada intaa leeg iyo hawlaha intaa leeg ka soo qayb galaan. Taasi waxay ina tusaysaa Sida ay dhallinyarada gobolka Saraar, magaalo madaxdiisa Caynaba ku nooli, ay wax badan u fahmeen sanadihii u dambeeyey, taasoo markii hore dee akhriska iyo qoraalka iyo waxyaalaha dee iyo naadiyada akhriska iskuma inaa fiicnayn, laakiinse wax badan waxaa dib u soo xasuusiyey markii aasaaskii naadiga akhriska iyo qoraalkii Hangool oo wax badan ka qabtay. Marka maanta bulshada reer Caynaba ama dhalinyarada reer Caynaba dee faham badan bay ka haystaan bugaagta iyo akhriska iyo qoraalka. Ayaan waxaa farxad yadana noo ahayd inaanu 2 casho ka hor soo gebagabeynay tartankii abwaaniinta dhallinyarada gobolka Saraar oo 40 abwaan ku tartamayeen. Ururada had iyo goor naadiyada akhriska iyo bandhigyadan oo kalena waxay ku fiican yihiin iyaguna inay qayb ka ahaadaan. Marka waxaan odhan karnaa dee waxaa idiin soo biirinay oo haddii Alla ka dhigo abwaano badan oo wax qori doona insha Allah, oo bugaagtoodana aad soo bandhigi doontaan lana iibin doono ayaa saaxadda ku soo biiri doona muddooyinka soo socda.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.